Laabta walaalayaal, waxaan ka bilaabayaa waxay tahay walaashayda oo halkan fadhida. Waxaan leeyahay waxay tahay walaasheediyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hadalkiisa uu nabiga sala allahu calayhi wasalam la hadlayaa, wuxuuna amrayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Si fiican u dhegayso aayaddan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiy qul liazwaajika wabanaaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana allahu gafuuran raxiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa waxay tahay gabar kastoo mu'minad ah nabiga lagu leeyahay waxaad ku dhahdaa mu'minaadka, waxaad ku dhahdaa xaasaskaada iyo gabar kastoo Ilaahay qalbigeeda ku weyn, gabar kastoo laa ilaaha ila Allah dhahday, gabar kastoo laga helay calaamatuliimaan, waxaad ku dhahdaa yudniina calayhinna min jalaabiibihin. Waxaad isku raaraacisaa waxay tahay ama aad xirataa waxay tahay dharka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray lagu magacaabo jalbaabka, ama dhar qarinayo jirkaaga. Ha xiranin dhar ka muuqda jirkaaga, ha xiranin shaati, ha xiranin surwaal islamarkaa aad banaanka ku baxdid aad jirkaa ugu faantid. Islamarkaana sababtu maxay tahay? Daalika adnaa an yucrafna. Haddii gabdhaha ay xijaabka ay ka leexdaan, gabdhaha xijaabka ay diidaan, xijaabka ay qaadan waayaan, qof kastoo wiil lagu magacaabo waxay u naqanaysaa waxay tahay meel uu ku ugaarsado, isla markaana ujeedadeeda uu ku fusho, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ilaalinayaa. Qofka dhaymanka dahabka waa la ilaaliyaa walaalayaal. Dahabka qiimaha wuxuu u yeeshtay sababtu maxay tahay? Liannahu lama helo. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha mu'minaadka wuxuu ka dhigay waxay tahay wax aan la helin, qof kasta uma dhowaado. Walaasheediyey, waxaan ku leeyahay waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaado. Amarkiisana waxa ugu weyn waxay tahay waa jalbaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray xijaabka. Ma ahan inaad surwaalka aad qaadatid isla markaana aad u baahan tahay inaad ku fidnaysid wiilasha iyo wixii lamid ah. Ma ahan goonaha haafka u jooga islamarkaa lugahaaga u joogo aadna ogeyn sababtaad waxaan u xiranaysid. Shaytaan wuxuu ku leeyahay xijaab waay, laakiin wallahi inaysan ahayn. Adiga nafsadaada weydii, waxaan oo jilbaabkaad u maraysid ama ay goonada kuu joogto lugaha dhexdeeda, lugaha ay muuqato, gacmahaaga ay muuqato, jirkaaga ay muuqato iyo wixii la mid ah, ma xijaab baa? Ma xijaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray baa? Waa may. Xijaabka Allah subxaanahu wa tacaala ku amray waa xijaab aan la arkaynin jirkaaga, jirkaaga aysan muuqanaynin. Waa xijaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Taas ayaa u ah doorsanaan, taas ayaa u ah.